Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada janalkeena caafimaadka, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida lasaga daaweeyo baabasiirka adoo gurigaaga joogo. Run ahaantii cudurkan dad aad u fara badan ayaa ku dhiban. Haddaanu nahay Soomaalina wayba ka xishoodaan cudurrada qaar, inkastoo cudur wax laga xishooda oo ahayn, sababtoo ah Allah subxaana watacaala ayaa qofka u keenay, mana jiro qof asi cudur isku keenay iyo qof iska qaadi kara intaba. Marka waxaa habboon qofka hadduu cudur la dhibaateysan yahay in intuusan dhibaato weyn u geysanin inuu xarun caafimaad tago ama daawo dabiici uu raadsado isagoo gurigiisa joogo. Haddaba baabasiirka iska daaweey adoo gurigaaga joogo. Baabasiirku waa caabuq iyo burur ku dhaca xididada dabada soo gala ama inay bararaan. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah dhiigbax aad u xanuun badan ama mararka qaar xanuun aan lahayn inta lagu jiro dhaqdhaqaaqa mindhicirka, cuncun zaa'id ah oo agagaarka dabada laga dareemo, xanuun ama raaxo la'aan marka aad fadhido, barar meesha laga saxaroodo iyo agagaarkeeda, kuus ka soo baxo gudaha ama dibadda dabada oo aad u xanuun badan marka la taabto. Waxaa sababa inta badan baabasiirka cadaadis iyo culays la saaro xididada dabada. Waxyaalaha keena ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah saxarada oo adkaata dabadeed marka ay soo baxaysa cadaadis aad saarto xididada futada, in badan uu qofka shubmo ama uu saxaroonin, cayilka ama buurnaanta, haweenka uurka leh, inaad yaraysato cuntada qolofta leh. Adigoo gurigaaga joogo haddaba sidee isaga daaweyn kartaa haddaan soo aragnay waxyaalaha keenay iyo calaamadihiisa? Biyo diiran iyo cusbo. Baaldi ama baab soo qaada, kadib biyo kusoo kululeyso si diirimaad ah oo aan ku gudbaynin, kuna dar cusbo ilaa iyo dhowr qaado, kadib ku dhex fadhiiso. Waxay daawo u yihiin biyahaasi inay kaa joojiyaan xanuunka cuncunka iyo dhiigga badan ee socday, kuna dhex fadhi ilaa 20 daqiiqo markaad saxarooto kadib. Tufaaxa. Tufaaxa waa mid ka mid ah daawooyinka ugu muhiimsan ee baabasiirka, waxa uuna qofka isticmaalaa ka dhigaa mid ka raysta baabasiirka xanuunkiisa iyo cuncunkiisa. U isticmaal inaad shiidato tufaaxa, inaad mariso dhammaan meelaha hoose ay nabaradu kaaga yaalaan ilaa afka dabada, ama cabitaan ahaan inaad intaad u qasato ku dar hal qaando oo cusbo ah, cabna maalin walba. Cuntooyinka qolofta leh. Waxaad isku daydaa mar walba inaad jilciso calooshaadu si saxaradu markay kaa soo baxayso aysan u danqin nabraha. Marka waa inaad isticmaashaa cuntooyinka dahaarka leh ee caloosha socodsiiya, sida timirta, digirta, khudradda caleenta leh oo aad badsato, salarka iyo ansalaatada, iyo looska oo diirkiisa hoose gaduudan aad ku cunto. Sidoo kale midda ugu dahaarka fiican waa yaanyada oo aadan ka diirin dubkeeda oo aad cunto. Qodobka kale lagu daaweeyo baraf ama qabowga. Ku rid barafka mara ama shukumaan, ku duuduub barafka, kadib saar dabada una daa ilaa 15 daqiiqo. Kani wuxuu kaa caawinayaa inuu kaa yaraado bararkii iyo xanuunkii. Tani waxay noqon kartaa daaweyn waxtar leh. Had iyo jeer ku duub barafka maryo ama shukumaan. Weligaana ha saarin barafka si toos ah oo aysan waxba kaaga xigin dabada. Talo. Daawada ugu muhiimsan ee baabasiirka waa inay saxaradaadu jilcanaataa. Marka aad sidaas u dareentana inay wax yar oo saxaro ku qabato, aad horay suuliga ama musqusha ka tagto oo aad iska soo faarujisaa saxarada. Haddii daaweynta guriga aysan ahayn mid waxtar leh, kadib muddo badan 2 isbuuc ka badan oo aad isticmaalaysay, ka samayso ballan dhakhtarkaada si uu si toos ah u arko xaaladdu halkay marayso. Haddii dhiigbaxi zaa'id yahay oo dareeraya kaa socdo, waa xaalad emergency ama khatar gelin karta noloshaada. Waa inaad iyadana haddii uu dhiig badani kaa baxo aad si degdeg ah u booqataa emergency hospital, sababtoo ah waxyaabaha dhiigga ka baxaya waxaa ka mid ah in uu kuu keeno anemia ama inay kugu dhacdo dhiig la'aan. Walaalahayga qaaliga, wax walba waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Baabasiirka daawadiisa ugu wanaagsan waa calool jilcin. Haddaba calooshaadu waa inay jilcanaataa. Waxaa kaloo muhiima qofkaas hadday saxarahayn inuu isku dayin inuu meesha xoog wax kusoo mariyo ama ciic uu zaid u dhaho. Insha Allah waan filayaa inaad ka faa'iideen. U share gareeya walaalihiina kale, waa mahadsantihiin. Please subscribe kana noo saara, waa noo muhiim. Gambaleelka furta. Wasalaamu calaykum.